Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo kan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka 1444-ka ee Hijriyada awgeed hambalyo, bogaadin iyo ducaba u diraya guud ahaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu hambalyo taa la mida u diray wadamada iyo shucuubta Islaamka ee dacallada dunida ku nool, isagoo ku hambalyeeyey curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan berri oo Sabti ah, taariikhda milaadiguna ay tahay 30-kii bishii toddobaad 2022. Madaxweynuhu wuxuu Ilaahay uga baryey inuu shacbiga Somaliland iyo shucuubta Islaamka guud ahaanba sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan bashbash, badhaadhe iyo barwaaqo. Inta bugtana uu ka dulqaado xanuunka Alleh, inta caafimaadka qabtana uu siyaadiyo, intii dhimatayna Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu shucuubta Islaamka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u rajeeyey in sanadkan cusubi uu la kowsado barwaaqo, horumar, ayna sanadkan sanadkiisa ku gaadhno kagana baxno abaaraha soo noqnoqday. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.